Farxiyo Fiska ninka dilay gabar kale maa maanta guursan karaa? Farxiyo Fiska ninka dilay gabar kale miyaa gogol la seexanaysa? Farxiyo Fiska waa maskiin, dadka ma cayso, dadka ma dulmiso, hilibka bisil ma kala goy karto.
Adduunkaaba intaas iska ah, ka war adduunka aba intaas iska aba. Ayadana ilkay u gelisay oo ilkihii jaadka uu ku cunay oo baloodu ay madoobeysay oo ilkihii nooc kala naqdeen ayay ka bedesho. Ninkeeda way qurxisatay oo ilka kaal arag dhoola caddeyn qurxanay u samaysay. Asagiina ayada ilka fiican lahayd ayuu ilkihii ka jibay. Ayadana ilkihiis intuu horay u cunay ay ilka feega u gelisay. Farxiya Fiska waxaan maqlay Mubaarak baraa bulshada ayadaa qabsatay in uu ilkaha dhanba ka daadiyey, wax uu u reebay ma jirtaa layidhi, hal iliga u reebaa lahay. Inaa lilah, masayraa keenaa layidhi, masayr oo ninka kaale. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Ayadana may kuwan faalsada ay kala baxda, marka kuwan faalsada may kala baxda. Gabadha isbitaal baa la geeya layidhi. Maanta o dhan waa maqnaa, khadka oo dhanba waa ka maqnaa maanta, teleefonka oo dhan way ka xirnaa. Hadeertaan dhawa xaafadda imid, haddaan soo qadeeyey cashira iska leeday, haddaa idin soo fadhiistay. Labada wax baan gaarsiin intaa hurtay. Marka waxaa maqli jiray hebel kabtaadu tole, adna karfantaada ay tole. Video like saar, followna na soo dheh. Hebel kabtiisaan tolaay, asna karfantiidu tolaay. Wallaahi billahi watala, naagaha nin walba naagtiisa qurxisata mugta. Ilkaas qays waa aragtaad Nicmo Joker hal mar ay Turkiga ugula carartay, afqaloo afqaloo si loo dhahaya. Maanta qosolkiisa ka soo horay. Nin walba nin walba gabadheena Ilaah noo deysta. Wallaahi billahi oo tala, gabdhaha Soomaaliyeed boqortooyo waay wallahi. Kuwa qaar ya kuwa xunoo balaayo qabana way jiraan. Ilkay kuu gelinayaan, wax walbay ku toosinayaan, labiskay kaa saxayaan. Laakiin ayagan balaayo waxay ku dhihin nin Xaliiman lama amaani karo. Nin Xaliimo dagaalkay ku fiicantay in lagu wado. Niyo commentiga xaraaradu yeelna marka Xaliimo wax ka sheegtid. Commentigayga waan jeclaa markaa naag wax ka sheegani. Gabar baa wax ii soo qortay shalay mugta, markay aan soo gelinay dhahay yar Morocco naag ka keenay oo u gembisay Farax. Markaasay dhahay, "Maxamedo, adiga waxaan ku malaynayay dumar keliya inaa ku kacsan tahay, runtaa sheegta." Ani runtaa sheegaane, gabadhii qaldanna waa sheegaa, wiilkii qaldanna waa sheegaa. I don't care meesha adiga wax harta u qaado. Wiil iyo gabar waxba igama gelani. Wiil markaan difaacay amaanay la dhasheen. Marka calaa xaal karfantaadii tulays, kabtaadii tulays, adna karfanteeda tulays. Gabadha ilka kugu gelisay, ilkihii ka saar, ka waradi. Ilaah baan kugu dhaariyey, bal ka war isbitaal ay jiiftaa layidhi Farxiye Fiska. Intaas waxaa ka sii daranba mataqaanaa oo ciil ah, ciddeeda, asxaabteeda, ehelkeeda, qaraabadeeda, caruurteeda xataa waa ku kala dhintay ninkan dartiisa. War ninkaan iska daa, war ninkaan waa kaa yariya, ninkaan kuuma qab, ninkaan balwadiyo wixii adil, ninkaan banaanka ka mar, ninkaan banaanka ka mar. Fanaaniinta ayaga xoogaa waa gelgeliyaa mugta. Fiski nin weyn oo mas-uul ah oo ayada da'deeda ah. Nin horta waxaa hal mid ani la yaabaa ay heli karta, nin waa da'deeda oo mas-uul aho iska dhaqaaleysto, gabadhaas codka Ilaahay siiyo, quruxda Ilaahay siiyey ay heli karti. Waxaa u geeyey gaarkaan oo mid kalena ani oo weligay sameynaynin aan la yaabaa dadka qaar sameeya, Soomaalida ay u badan yihiin. Naaga qurbahan joogto intay degan tahay, intay ku nooshahay, way ogtahay Africa hadday tagta inay soo laabanayso, way ogtahay Asia hadday tagta inay soo laabanayso. Ninay Africa u doonanay soo guursanay, nimana inta ka baxay naagay Africa u doonanay soo guursanay. Beri kamaal markay imaatan waa single. Farxiya Fiska inay wax ka qaldan yihiin horta waxaan ku fahmay, waxaa la yiri maray ninka aaday oy lasoo nooleed muddo yar inay lasoo joogtaa la yiri, 3 sano 4 sano iyadoo joog, baasaboorkeeda xataa meel uu ka dhacay moogeena la yiri. Habeen iyo maalin wuxuu u daaray dejiye, saas buu ugu guray, habeen iyo maalin lama seexdaa la yiri. Ma arkin Mubaarak markii aad Farxiya Fiska markay Mubaarak kasoo tagto Ingiriiska ay imaata ama dad kale soo dhex gasho, kaala arag quruxdeeda, dhaldhalaalkeeda, inay weynta xataa loo malaynayo. Maalintay Mubaarak isbuuc ama 2 isbuuc la joogto, wuxuu ku akhriya ma aqaana, ma ku neefsada ma ogi, asay u ekaataaba. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Mubaarak maan asi November ay naqataa. Farxiya Fiska meel aragteen horta asoo inta taaganay naqataaba. Bal ka waran qof baasaboorkii ka dhacay aan ogeyn xataa. Dadaa ku dhahan waa la sixir. May, ani sixir kuma aaminsani, been waaya. Naag Soomaali xaa laga sixir, seera xaa laga seera, waa la wareeriyey. Laakiin balwada indhaha inta loo shida madaxa loo furay.
Dadkii uga go'day, asxaabtiisii uga go'day, asxaabteeda uga go'day, walaaleeda uga go'day, family uga go'day, dad walba uga go'day. Waa dadkan aan ku nacay, waa lagu caayay, wax walbaa la dhahay. Haddana asigiyaa dili. Ka hor ilkaha kala baxa, ilaah kuu dhib.
Haddaa walaalayaalow, qof dambe oo gabooy, wiil dambe oo gabooya gabar Soomaaliyeed ma guursanayso. Farxiyo Fiska ninka dilay gabar kale maa maanta guursan karaa? Farxiyo Fiska ninka dilay gabar kale miyaa gogol la seexanaysa? Farxiyo Fiska waa maskiin, dadka ma cayso, dadka ma dulmiso, hilib bisil ma kala goy karto. Waa gabar afgaaban, 30 sano ku dhawaada la caynooya, weligeed qof uma jawaabin, dad islaameed wax kama raadiso, waa fanaanad qunyar socod ah. Ninka maanta ilkaha ka jajabsha ka warrama, ninka maanta ilkihii dhammaa baabaha ka dhiga ka warrama, oo fayska gabadha ka garaacay, oo hal ilig u soo reebin, hal xabuu soo reebay, hal ilig kaasoo reeba. Kaas ilkeyga ciridkeyga cirid dameer uu egyaa moogta, aniga xoogaa cirid cadaan leeyahay, markaa ismaalgareena waa qariyaa, xoogaa furuuryahan saara. Hal iliguu reebay ciridkeyga, maadaama Hawiye ah soo Daaroodka hadda haday arkaan anoo ismaalgareyn waxay ku leeyihin Gurceel ciridkiis dameer uu egyahay. Saasaa inaa markaan qoslaaya aan idhahdaa hal iligaa haray. Wallaahi oo billahi watallahi beena umalaystiin, hal ilig bis aa haray, hal ilig bis aa Farxiyo Fiska maanta laga reebo. Kii xunkaa gowsaha weynaa kurtunkaa reer Maxamedka ahaa inuu yimaado ma raba, ma inuu ka hadla ma raba. Daahir Calasow xaasid wey. Ha, odayga Daahir Calasow la yidhaha waa xaasid. Way gabadhan ilaa shalay xogtooda wuu haayey, muxuu iiga qariyey? Ilaa xalay waan jooga meesha. Farxiyo Fiska nin Murusadaa may weyse, wiil Muuse Tuura may weyse, wiil Habar Caynaa may weyse, wiil Cirbayara may weyse, wiil Uurgaallaa may weyse. Ha, Uurgaalle iyo Cirbayar iyo Muuse Tuur iyo Habar Cayno ya may weyse gabadhan. Ha, Ilahay baan ku dhahay, ma miyay weyse? Maxaa u geeya gabooy? Maxaa u geeyey ha inuu gabadhii ilkihii dhammaa iyo wejigii dhammaa uu ka baaba'sho oo maanta fayskeedii dhammaa uu bedelo? Ka liig gooniya kama hadlo, libax iyo diyaaradu raadinaya. Ka xunkaa liig gooni leeyahay, kurtunkaa ree baalka la yidhahdo ree Axmedka kama hadlo. Ha, Muuse Tuurka Abakarka kama hadlo, saasuu u wareegsanaya. Soo qabsa qolka waryaa, dhibaatada gabadha loo geysta maa ka hadashid? Soo nin Murusadaa ma tihi waryaa? Waa adiga wareegsanaya u malaysa baabasir inaad dabada ka qabtide. Hal kursina hal daqiiqa meel ma fadhi karti, maanta dhan waa wareegsanaysaa. Waxaa u malaysaa caano dhowrtaa inaa wadid. Wax gabooy la guursado maahan aan kurniyo, wax gabooy la guursado maahan. Gabdhaha Soomaaliyeed nin gabooy ha guursanina nimayo. Sharaf Isaaq maxay u guursan weyse? Reerkan jumhuuriyadda barakaysan oo Somaliland maxay u guursan weyse nin ah? Nin Ciidagalaha maxay u guursan weyse? Nin Habar Yoonisa maxay u guursan weyse? Nin Caraba maxay u guursan weyse? Nin Habar Jeclaa maxay u guursan weyse? Nin Ciise Muuse maxay u guursan weyse? Maxaa u geeyey? Gabooy maxaa u geeyey? Maanta ilkaheedii dhammaa xabad ma hayso. Shurbad ay cabaysaa hadda ka bacdi, shurbad, shurbad iyo mushaaliyaa la siinaya hadda ka bacdi. Qolka memberka ii taabta. Ha, naadiye iyo waan ii jeedaa. Qolka memberka ii taabta oo qolka ii share gareeya oo 1K share aan iga rabaa. Qolka memberka ii taabta iyana share gareeya dhammaantiin oo dhan. Qolka ii share oo odaygii Daahir Calasow waa waca. Daahir Calasow ha la ii keeno. Odaygii Daahir Calasow ahaa kurtunka ha la ii keeno maanta. Waxa shaloo dhan naga qaranaa gabadha. Shaloo dhan waxaa laleeyahay qolkiisaan saarana. War war Fiska ka hadal aa laleeyahay. Allah waa laga qaranaa, waa gabar Allah la qarinaya. Ilkii dhammaa la jijibshay oo ilkii dhammaa daateen oo wejigii dhammaa laga bedelay. Shaloo dhan qolka Daahiraan saarana. Dadka dhan waxay soo qorayaan: "Daahirow, Farxiyo Fiska ka hadal. Daahirow, Farxiyo Fiska ka hadal." Shib uu noo yahay. Tolbeelayo tolbeele, tolbeelayo tolbeele, tolbeelayo tolbeele. Dhiigga aa maanta igu kacsan, wallaahi billahi tala, dhiigga igu kacsan maanta, dhiiggaa igu kacsan, maskaxdoo dhan ay holcaysa. Farxiyo Fiska qof dil loo quura miya? Ha, hal iligaa haray, hal ilig, hal iligaa haray, hal ilig bisaa haray. Gabadhii Farxiyo Fiska ahayd hal ilig bisaa haray. 32 ilkood waa ilkaha dadka. Hal ilig bisaa haraan kuri, waa hal ilig bisaa haray. Wixii ilka ku yaaloo dhan hal xabuu ka reebay. Balaaya madoobe nagu dhacda dhe gabooye, balaaya nagu dhacda dhe gabooy, gabooy waa gabooy. Ha, gabooy balaaya nagu dhacda dheh. Inkaar Allaha inagu rida dhe gabooyo, inkaar aad qabtiin, inkaar Allaha inagu rida gabooy. Meel kastaad joogtiin gabadha waa qalateen. Ha, bal may ogaadeen guursato, bal may Mareexaan guursato. Ha, bal Mareexaan may guursato.
War haadha Gurcaala, waa ku salaamay.
Soo dhawaad inaad wiilka jejeelo, soo dhawaad saaxib.
Warniyow, aad baan ugu xumahay gabadha dhibka gaaray, waaba ii afkaadaba oo waxaa ilaa shalaa la qarinayay.
Ilaa shalay qolka Daahiraan saarnay, waxaa laleeyahay ma Farxiyo Fiska ka hadashid. Quraan saaraan iskaga jirnama committee oo dhan saas oo ah. Ilaa xala waa yaabanaa.
Hadda waa qalad. Aawo ninkii xalif shahay liigooni iyo qabshaxsada iyo inay arrintan ka hadlaan waayo ay si fiican maaragtay gabooye wax la guursado waaba waa ku gardaroodeen gabadha inay dhiijiyaan ay ahayd. Maxay u aamusan yihiin marka?
Tolbeelaya, tolbeela, tolbeelaya, tolbeela, tolbeelaya, tolbeela.
Mana macquul ma
Idhaaf adiga, idhaaf saaxiibo, saaxiibo, idhaaf saaxiib. Qof kastoo Hawiyaha wuxuu jecel yahay khayra jabaan inuu ugu yimaado. Runta inay ka hadlaan ma rabaan. Qof kastoo Hawiyaha daaqadda markuu soo fuulo wax oo maalayacni uu kuu sheegaya. Waxbaan qabanaynaa, waa dadaalaynaa, dagaalaan qaadaynaa, ma jirto. Wallaahi aawa Daahir Calasow, aaway lii gooni aa lagu leeyahay. Asagu muxuu yahay? Soo Hawiye maaha? Mau dagaalka galo? Isagu Hawiye maahan miya? Jajeele Hawiye maahan maaha? Dagaalka mau galo? Maxaa Daahir Calasow loo raadinaya? Odaga reer Maxamedka keliya maxaa loo raadinaya? Ha, odaga reer Maxamedka maxaa loo raadinaya? Dagaalka maa gashi markaa leedahay Daahir Calasow kurtiin oo dhan Daahir Calasow ma aniga mas-uula ma hadli kartiin miya? Aabiyan wase Daahir Calasow bis.
Marka gorgaartu soo kala baxa, adinkaa god noqoteen. Haddana wixii ka horreeyay adinkaan inay haysanaa. Hadda markaad caddaysaan kadib yaan gaar u raadsan doonaa, laakiin hadda wixii ka horreeyay Guriceel dushiisa waa.
Inaad kuu sheegaa inaad aniga haddaan Hawiye nahay, reerkan ala dhasho waa ma dhibaan.
Gabooy inay ka guursateen.
Gabooyo shaqa kuma le anaga. Runtaa inii sheegaya.
Dhegayso, tusaale ahaan adigoo nin Hawiya, nin dir, nin Daarooda ma kuu dili karaa, ma kuu caayi karaya maalin kasta?
Ogaadeen ama Mareexaan ama
Inaa saasoo kale aan isku nahay, shaqo isku
ama Murusade ama Hadda Xamdi waatan hadda ina Carab.
Internetka ma isticmaashaan miya?
Aniga markay noqoto Farxiya Fiska aniga inaadeertaya.
Fiiri, maad soo dhigtaan. Fiiri, ma dhibaanka soo u kala baxa iyo
Ninkaas shaqo
Maxaa u geeyey?
Curadkiisa soo dhiga, dadka hala kala barto. Maxay tahay waxaan dibadda la isku
Waanu dhignaa maalin kasta saan ku baranay dee noo bara adiguba.
Hal ilig bis
Adaan doonayna indhaha kaa xidhan yihiin.
Ha, halkaas soo dhiga. Halkaas soo dhiga.
See waaye.
Cidda diidayna ciddaan u raacanayna waa naqaanaa markaas.
Ah.
Kaala sheeg dhagax
Qof baa wuxuu isoo qoray waa madhibaan ninkan Waa isku mid baa isoo qoray.
bareejiyo la dhihi jiray Qamar Suugaani.
Waxba hebel baa loo qoray, hebel baa sidan anaas ma ihide halo.
Oo naagaha
Anaaba taagan waxaa iyagoo ma dhibaan waxbaa la soo qaradkaa.
Gabar ma inaad gabadha dhibaanka hadal Heesaha saas ka sii
Anaaba taagan in adeer ma aha ma dhibaan. Ninkan waa nin annaasa boqortooyada Bucur Bacayr buu kasoo jeedaa, asaliyan yuhuud weeyaan, oo dadka intaan wadankaba muslimnimada ay soo gelinba weeyaan, dadkii ugu horreeyay Afrika yimid buu ahaa reerkan.
Midda kale, reeraha dabar go'ayo dhan maxay boqortooyo sheegtaan horta?
Laakiin hadda waxay dhahaan hadda laakiin waxay dhahaan Carab baanu nahay, reer bina maxaa dhaha, reer hebel Maxamed bin Xinif tiri halkaasay maraan, way sheegtaan, Carab bay sheegtaan.
Maxay qaldamaan waxaas?
Fiska wuu kusoo
Almuhiim hadalka waxaan kugu soo gabagabaynaya, anu ma dhibaan baa lay dhahaa, ma dhibaan asalkaygana waa la yaqaanaa, naag Maxamed Gargaarto banaankaa dega baana. Haddii ma dhibaannimo aad caysaan iyo raadinaysaan, dee boqolaal baana ka guursan, anagana lagumana soo dhego, raggana dumarkana ma layno si toos ah.
Markuu dhiigaystay
Haddaad rabtid inaad caydid gabadha ma dhibaan, adeer Marya Mursal laandheera laandheera dhalay.
Oo walaalay, Xamdi, fiiri Xamdi.
Barqa barqa baa ka dhashay.
Muudgal ala Xamdiyey, gabooyada alla waa yuhuuda ka soo jeedaan. Gabadha wuxuu ilkaa uga siiba waa reer yuhuud ka soo jeeda miya? Subxaanaka yaa
Kii uu ka saaray baa la
Hal il kuma reebin, hal iliguu ku reebay. Ilkaha meeqa waay? 32 miya? Hal iliguu ku reebay.
Waa qof oo maxaa khaldan markii ilkaa laga guriyay xaq qabanaysa.
Gurceel ugu qaado.
Waxaad waa qof dumar.
Isku toosantaa kuma rabto.
Meesha ku jira
Daar Calasow iyo anigii wayna fiirsadaan.
Wuu xirxira balaayada, wuu xirxira gabadha.
dad kale u neekinayaan.
Eedda walaal gabadha ma
Muu xidhxidhina, waxaa la yidhi quraaradu khamriga ku cabaya buu ku dhuftay baa la yidhi.
Walaalay, annaga na guursan.
Ilkihii hal xabaa ku haray.
Annaga na walaalay, nala joog walaalay, dadkaada wax kuu dhaama male.
Ani ciribtii waxoogaa dameer
Ha Gurceel marxuum kastuu yahay waa walaalkaa, gacan kuuma quuro, wax allaala waxa u baahantaa ku sii lahaa. Maxaa gabooy kuu geeyey maanta? Maxaa gabooy kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey gabooy iyo sarqaan iyo bakti? Maxaa kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey inaad soo maanta ceeb maaha maanta inuu ilkaha kaa siibto ninkii xunkaa gabooyga. Hal ilig kumuusa reeb, hal xabuu reeba, kaas bisow reeba oo budka watay oo dhinac Ilaahay ka badbaadiyay, hal xabuu u reebo. Shurbad ay cabaysaa gabadha hadhow, mushaali aa la siinaya, mushaali sida qof naag umula. Maxaa la samaynaa maanta? Odayga maxaa la samaynayaa niyo maanta? Wax aan sameeya ma aqaan. Qof kaba yaroo u maleeya, kaba yaroo u maleeya, kaba yaroo hadday biraqaa qaado, laakiin gabadhaa bir ma qaado, hooyo miskiina waay.
Gabadha waxba qaado, laakiin may gabadha waxba qaado gabadha, laakiin day may walaarto may horta Farxiyo oo gabadha horta waa gabar horta reer magaalada oo mataqaanaa aad qurux badan. Laakiinse gabadha horta laakiin wuxuu ku sameeyey aad iyo aad u qalada oo ficilku ku sameeyey qalada, laakiin horta niyo laakiin nin iyo naag dee weligeed baa istiri jiray.
Miskiin waa walaa miskiin.
Hadda xitaa maanta waxaan arkayay meel supermarket oo nin gabadh lug laga soo jaray oo supermarketka hilibkii Oo meesha la keenay baan arkaya oo mataqaanay oo nin Mataqaanay.
Wareedhe eedhe, waan sii daya. Gurceelow, may maqlaysaa?
Xamdiye, okaada, Xamdiye, waxaa la isku qasaya inaadan ka hadal adiga ruuxaada ayaantan
Inaadan waanu ka hadalnay dadkan in naftada saliid lagaga shubo mooyaane wax kale ku qaadan maayaan Soomaalidan kale dhinaca laa dhaleen.
Waxay ku leeyihiin ma dhiba ma dhibaana gubeye madaxa ka saaraya.
10 jeer baanu u sheegnay. Oo kow maaho, laba maaho, saddex maaha. Warniyow, ma dhibaan waa boqortooyo dalada Gabooyana, anaa boqortooyo, anaana hogaaminayay, anaana ugu caansan haddaan ma dhibaan ahay, ma fahanti?
May Xamdi, life intaa soo gashid.
War 10 jeer baanu sheegnay niyo, wallahi 10 jeer baanu sheegnay dadka iyaga waxba maqlayo.
Taariikhda kala bar. Maya Fiidiyoyaal, maya, fiidiyoyaal u yeer halagaa duubo oo dadka waxaas ku yartaa.
Ee video oo markuu Markuu Daawud Xafar soo fadhiisto yiri 30 sano ma seexanin, soo nin ka soo hadlay ani maxaad la seexan weyde berigaas?
dadka dhiirgalada.
Soo ninka sheegay inaan isku qabiilahay waan seexana annaga belana ma qabna aniga yiri.
Maya, gabadhaas jeclaa uu yiri wagta baa waayey wagta.
Maya, war isug, Warniyo, war Saxardiidow isug Maya, Saxardiid
Dee gabadha jeclaay u qariyay, gabadh ma dhibaanaya ahayd saa ugu rafaadayay.
Laakiin gabar
isug.
Gabadhuu qariyey, gabadhuu qariyuu saa ugu rafaaday, gabadh ma dhibaanaya ahayd.
Laakiin qabiil kale ka dhigay soo mogid, qabiil kale ka dhigay, qabiil kale ka dhigay.
Maya. Maya. Saxardiidow, Xamdi aa su'aala ii sugniyo. Xamdi, maanta oo dhan baa difaacayna hawiyenima u difaacayna gargaatinimo. Ninkii ma yuhuud buu sheegtaba? Ninkii ma yuhuud baa gelisay, walaal?
Yuhuud. Yuhuud.
War walaal, ha nagu soo Ha, waa la dagaalamaynaa yuhuudda markaas Ilaahay dartiis.
Mid baa meesha taalla. May maqlaysaa? May maqlaysaa, wiilkow?
Ha.
Horta walaal, Soomaalidu asaliyad marka la raaco, qaar waxay dhahaan Carab baanu ka nimid oo waa Daaroodka, qaarna Afrikaan iyo Etoobiyaan iyo Xabasho iyo balaayo waa Hawiyaha asaliyadooda. Qaarna waa nimankaas maxaa la dhahaaye iisoo qabo nimankaa Isaaqo, iyagu waa niman dira, iyagu badda iyagu waa marna Carab bay iska sheegtaan. Almuhiim niyow, markan runta kuu sheego, dalada Gabooye wax isa saarsaaran weeyaan. Qofna qof la qabiil ma aha, qofna qof lama aftirsado. Daarood iyo Hawiyey ka kala yimaadeen iyo Dir. Dirta Muuse Dheriya ka timi, reer Muuse Dir la dhahaa ka yimidoo oo dalada Gabooye ku jiro oo nimankaa Direed bay la dhasheen, weliba Isaaqo jifo hoose la siiyeen. Marka laga sii tago Muuse Dheriya la dhahaa, haa.
Muuse Dheriye.
Markaad xagga Daaroodka la eego, Wagardhac oo reer Wardheere la dhaho, markay Gabooyaha lala joogaan reer Wardheeraa la dhahaa, oo Mareexaankay galaano boon Mareexaan baa la dhahaa, ninkii og baa og. Nimanka Golcadde oo Axmed Cabdallo waa niman Ogaadeynay galaan. Nimanka maxaa la dhahay, Siciid laba nin reerku ka dhashay, waa taqaanta reerka baaxadda weyn ee Jigjiga degeen, hawlo Qaasin la dhaho.
Wax Mareexaan meesha saaran yihiin talo.
Haye, maxaa qaldan dee?
Dee anayna waa soo muud gala dee Daarooda.
Maxaa sagxaddaa ka daraysaa de, waa dhikaysanaysaa.
Waqtigaan ka xarartaane muud gala.
Ma buud noo gal.
Maxaa qaldan tahay?
Ma galaynaa muud, maxaa muud noo gelin soodi markii hore
Gabadha hadashay.
Maya, Xamdi, reerka
Gabadha ka waran.
Gabadh adaa hadalka kuu raa, libaax bari muud naga gal gabadh aad hadalka noo
Libaaxa bariyahu boowe, aduu laangaa baatee muud saka libaaxa bariyahu soo reerkii ma kasoo jeedin gaabnaa.
Xamdi, reerka ha iska saarin. Fiiri, reerka hadda aad saaraysid Adna waa diidanta, Xamdi.
War maya, anu laangaab waa kala leenahay.
Inaadan maayo, wallahi dalada Gabooyan ka hadlay anu say dalad u tahay, waxaan waa dalada
Mar dheer wax kuwa ogolnahay, laakiin de Majeerteen baa leedahay.
dad isku yimid wey, haddii kale ay xiijinin iga tago, war nabadgelyo niyo.
Gabadha hadashay u kaajin.
Dad isku yimid weeyaan inaadan amba diid amba doon.
dadkan.
No. Hadal.
Ma fahamtid?
Hadal, Xamdi, noo kala sheeg, Xamdi, noo kala sheeg, ku soco.
Inaad dalada Gabooyo waa dalad, ninba aftiris buu leeyahay, ninba qabiil buu leeyahay, ninba meel buu ku aftirsadaa, ma fahantay? Nimanka Ogaadee niman Axmed Cabdalla la dhahaa kaga jira dalada, ma fahantay? Laakiin annaga Golcaddo weeyaan markay nala joogaan Golcaddaa la dhahaa, markay Ogaadeenka la joogaanna waa niman Axmed Cabdallah, xitaa gabdhahooda ma guursadaan Ogaadeenka, ma fahantay? Haddana wuu la dhasho, waa walaalkood. Marka kasoo gudub, marka la joogo Majeerteeniya waad aragtay Galgalo, Garoowe goof ma kuugu yaala haddaad ka gurtay Geedi Ceerow. Shalay bay ahayd xilligay qaadanayeen, waxay wada haynaan arka Nuux Maxamuud ula baxeen kaba kaale kaa Hawlo Qaasin baa jira oo ragga Jigjiga iska leh oo uu ka dhashay Siciid laba nin. Siciid laba nin maanka waa ninka Majeertan ugu af weyn oo ugu qolka weyn dalada Gabayuu kula jira, weliba barroxaan iskuna hooyaana wada dhashay, ma fahmaysa? Muse Dheriya waa niman dira ah. Marka niyow, anigana naag Hawiyaan ahay, laakiin inagu mid bayna kala dheernahay. Dhibaatada dadka waa loo wada geystay, nin waliba casri jaahiliga, qof waliba qofkiisa waa soo cunsuriyeeyey, ceeb maaha. Ani walaalkay waa ii yimid, galiin buu isiiyey, waa ii soo jilbuhu dhulka i dhigtay, soori buu yidhi awowgaa wuxuu sameeyey. Waryaa, halkaasaa gabaya geeraar iyo shirba la ii qaada, la yidhi walaalkay baa tahay, xaaladka awowgay galay, anagaa maanta joogno, xaayaho kaa raali gelinay. Madaxa meel ugu sarraysaa la taabtaa, madaxiina way iga taabteen, kitaabka jaamica Qur-aanka adduunka ugu qaalisana dhakada iga saareen haddaan ahay beesha ma dhibaan. Laakiin adigu qabiilada kale haddaad tahay.
Dadaladii oo wada dhex fadhida hor dadkaaga soo raaligeliso, soo cesho. Laakiin ninkan aniga meesha iminka saaran Daaroodna maaha, Dirna maaha, Hawiyena maaha. Waa nin siday Daaroodku Carabta u sheegtaan iminka Carab sheegta. Asaliyana dadku waxay ahaayeen dad qaqaawan aan diin haysan bayna soo gaadhin. Yuhuud bay asalkooda ka yimaadeen. Adar inkaa hadalku waa intaas, amba diid amba doon. Haa, asalaamu calaykum.
Sadanada Gabooye waa naloo kala sheegay annaga gabadhan Maya, waxaa ogaanaysaa wixii madhibaangeystaa maanta kadib naloo haystaa.
Liwaax beri halkaas ka qaada. Liwaax beri baa
Bay Liwax Beri baa jawaabaya, bay Liwax Beri baa jawaabta.
Hadalkiisa hadalkaan anaa u malaynaya.
Ha u jawaab ha.
Gurceelow, munaafiq inaad tahay, sawirkan maxaa u saartay?
Ninkan Nuux Ninkan Nuux Maxamuud waaye.
ugu weyn moogtarta. Hadduu Nuux Maxamuud yahay, soo nima jeertana ma.
Waa nin Nuux Maxamuud, waa niman Maxamuud Salaamaana meesha ka qaaday.
Maqlaysaan eedhe?
Waa nin Gabooya.
Ma maqashaa, Gurceelow? Ah, horta bismillaah, bismillaah, awalan jimca wanaagsan.
Waraa Gurceel inta Dalladii Gabooye waa soo celisay.
Meel walba aad joogtaan. Hadalkiiba qofkaan muxuu ahaa qalbadu jaban tahay inaadeer hadalaya cunuga Ingiriiska ah inaadeer mud naga bismillaahi raxmaan raxiim.
Nin Cunuga aalka gabdhaalo waa kaa gelaynaa.
Horta maxaa qaldan dee qofkaan muxuu ahaa?
U kaashe kala hayano.
Haa, horta dhammaan waan islaamayaa, jimco wanaagsan. Xamdi Galgacalna mid baan leeyahay, Gurceelna mid baan leeyahay, Farxiyo Fiska oo la garaacayna mid baan leeyahay. Muhiimadda Toobiga in laga leexda maaha.
Bismillah.
Xamdi Galgacalay de annagu reer Daarood Ismaaciil ah baanu nahay. Markaan sii degnay reer Majeerteena baanu nahay. Marka anigu aan sii degana Majeerteen kasii degana Saleebaan Maxamed baan ahay. Markaan kasii degana Cali Saleebaan baan ahay. Haddaan kasii degana Biciidyahan Cali baan ahay inaadeer.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wiilka Dekedaha Boosaaso iyo dekedaha Puntland iyo eeraboorada iskale baan ahay. Ilaah baaba laangaab iga dhigin. Horta reerka Cali Saleebaan haddaad taqaanana hadallada qaar kuma hadasheen waa ay kici lahayd.
Maasha Allah.
Taa markaan taa dhaho, laba nin iyo Maxamed Gorgaarte iyo Maxamuud Gorgaarte waa laba nin oo wada dhashay. Maxamed Gorgaartena waxa weeye nimankii muxuu ahaaye midgaha ahaa ma dhibaan. Maxamuud Gorgaartena waa nimankan Hawiyaha ah. Inaad saasay taariikhda u qoran tahay, laakiin Hadda eeg iidkaa gaaraya dee.
Midguhu way badan yihiin. Halow, halow.
Iidkaa gaaraya dee.
Midguhu maya, midguhu way badan yihiin.
Aye waay hadal aye hadal.
Midguhu way badan yihiin walaal. Markaad midgaan ka hadashid, midguhu waa badan yihiin.
Hadalka dhamaysta dee, waa ku dhegeystay.
Si toosa Midgaan Majeerteenaa jiro walaal.
Haddii idkii gaarin hadalkaan dhamaysto fiiri. Xamdi Galgacale meeshaan waa la kaftamayaa, taariikhda in laga sheekeeya ma xuma. Niyow, waa ku ogolahay qabiil Mareexaan ka mid inay midga noqdaan. Hadda qabiilka huulku ka soo jeeday.
Maraxaan ka fogow dee, nacala ku dhalay.
Hadda may huulka qabiilka Cumar Dheer.
Dee Maraxaan ka fogow siidaa baash laakiin adiga.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waayahay.
Abaka ka badana saddex ay kugu jiraan be.
Ayikaada haddaba hadalka dhamaysta, Xamdi. Haddaan leedahay Cumar Dheer baa isla dhalanay, waa meesheeda. Anugu dee nin yar baa ahay, taariikhaha Samiir baan weydiin doonaa. Laakiin Majeerteen wax midgaan la yidhahda in adeer ma qabo. Midgaan haddaa maqasho wuxuu laas la nuugay waa nimanka Hawiyaha ah. Maxamed Gargaarte iyo Maxamuud Gargaarte baa la kala dhahaa. Taasaan kaa leeyahay. Aniga gabadha Farxiyo Fiska ana waxa weeye shalay markuu cunuga watay ee baska ka bixinaysay oo hoteelka ay ka dhiibaysay ee tiri qabiil yaroo Bontofefu kasoo jeedaaya aan iska dhaqaalaysto. Axmed Galgacal baa dad ugu dhow, xataa waxba ma siin weligeed, hal $100 ma u dirin.
Qaarta ka noqo meeg baad ka dhigaysaa haddaanan ninku kugu jeedin adigoo Cali Salebaana baastarad baan Iyo wad sheekada.
waa falanba soo maaha. Waa falan. Kala gooyana soo qabo. Marka ilaa adeero Soomaali waxay tiraa ciirtaada dhamaa caydaada yaqaan. Farxiyo Fiska abeesay korsatay, abeesay caano u dhigtay, caano intay caane Hawiye u diiday, ee ceyr u diiday, ee Duduble u diiday, ee gurufgaarufka Hawiyaha u diiday, bay waxay korsatay nin aan la korsan karin. Bay caano qabow habeen walba soo dhiibaysay. Maanta maxay abaalkaada noqotay? In faleebooyin meel walba laga soo geliyo, la rarbaaxo, la garaaco, buc tac jac buc. Gabadhaas wanaaggeeda lama sheegeen. Wiilkaas maalintii intaasoo deeqood la siinayey oo uu intaasoo kiliba gabadha la soo duubay lama oran haa Siciid labanan iyo wiilka Farxiyo Fiska qaba waa walaalo. Xataa hal maalin xataa faankaas nagumay soo darin. Maanta uu fool xumaaday, uu gabadhii garaacay, waxay ku leedahay Siciid laban Yah.
Meesha jiifta fiiri. Meesha jiifta fiiri.
Wallahi meesha jiifta fiiri. Soo ii soo qabo. Jiistaa jiistu dhashay hadday baasha kulmaanaysaa.
Meesha gabadha meesha jiifta fiiri.
Jiista usoo qabo. Hadalka aan soo dhameeyo inaadeer, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Hadalka anaa iskale bow, anaa laygu soo celinaya.
Aan dhamaysto inaadeer intiina gaarin.
Anaa laygu soo celinaya hadalka.
Jiista ii soo qabta, jiista jinkaygaaba jecel baabeeda usto.
Soo qabta dee.
Soo saara meesha.
Ida.
Gabadhaa caayine, gabadhaa caayine.
Haye, Ii soo qabta, soo qabta korkeena, waaba lagu caayaaba.
Soo dhig, soo dhig.
Wiilkii soo bay ku hayaan markaa meeg qaadanay, meegii baa iga xirtay bay.
Dowladana hadda gargaraysa soo midgaantii meesha ma fadhido.
Mudgal.
Okay, soo hordhigaan Gurceelow.
Shaqaysanaysaa wallah. Mudgal.
Dadkaa wada hurda maxaa waay meeshaan si midgaanta iyo xirtaa.
Fiiri. Aan dhamaysto, aan dhamaysto, soo sooyey, aan dhamaysto boqor.
Baarka iska ilaali Gurceelo. Midda kale aan ku baray qolofkii taleefanka la qaad, xaansho gadaal geli.
Mudgal GSS, mudgal, mudgal GSS, mudgal. Dhegeysta.
Xaansho gadaal geliyaaye ku
Waryaa fiiri, Farxiya Fiska lacag bay haysatay, milyaneer bay ahayd. Xitaaba waxay garan weyday inay soo wacdo ee tiraahdo wiilka curadkaaga ah anaaba guursanayeyba. Dhaqaalaha ay wiilkaa gelisay haddii ay soo wiilka dhashay ay siin lahayd, maanta GSS abaal bay u hayn lahaayeen. Hadday ka tagto hawiyaha kale abaal ba u hayn lahayd. Waryaa ma siinin Murursade, ma siinin kan kanaa cararay, ma siinin kan kaloo muxuu ah gelmaax iyo mugmaax iyo lugmaax iyo futamaax, ba lacagtaa may siin. Ayadoo gabar hawiye ah lacagtii way qaaday, dahabkii way gaday, baabuur bay u gaday, timahay soo jartay, wax walba ayadaa bixinaysay. Cid kale wiilka xataa dharkuu wato.
Kii ha ilaawin ilkihii libaaxow.
Ilkihii xataa waa kaas madba hawiyaha may ka kabato. Haddeer anigu waxaan rabay inaan dhahoba Farxiyo Fiska hadday waxay ka maqlayso kii Abgaal oo Muqdisho jooga magaciisa laga soo qoro Jaadu Jaadu.
Bahalkaan dhalfa maahane soo kufi afkaana cuncunaa kafaaya cabna waa ka
Waaya, sii daa, waaya, sii daaya.
Baad galaysaa Boqorada waxay qaadatay dhageyso.
Ku soco.
Horta soo dhawow Libaax Baryow. Libaax Baryow, adigoo midga kaa buuxo oo wax kaa midka badan ayna jirin, cid midga kuma sheegi kartid. Niyow, soo dhawow. Waxaa kaa dhashay shalay baan digay oo
Ka daraysaa maxaa dhacay?
Adkayso, adkayso. Ayadana hadda markaa caynayna way adkaysanaysaa
dusha sare dusha sare waad ka tahay Majeerteen, laakiin midgahaaga iyo yaryarkaaga ciiddaa ka badan. Ha, waxaa aan tirinayo, wallaahi bilaahi tolay, waa qabiiladaada adeeg. Marka adigoo waxaasoo midgaana kugu jiro, asaliya marka la raacana, aniga asalkayga de waa la yaqaana meesha ka imid iyo waxaan galaba waa la ogyahay. Haddaan aftirsado meesha aan gelayo, nimanka Hawiya walaalahaya ee maadarada dirtaasa ah, owayaashaas maxaa lahay, irirba ah, Somaliland usii gudbaya oo qayb baan joogaa. Naag Afrikaan oo dalka kugu soo dhaweyso doonta kaasoo dejisay baan iyo xiriyo iyo xirka loo waay. Awowgay waa Axmed Xawiye, ninkii doonta kasoo dejiyay awowga gacantu kibir wuxuu ka qabo, gacantuuna iska jaray, uu ka taabtay baastirka loo waayay. Markaasaad rabta inaad isku soo dhereerisid afkan midgaan, midgaan, midgaan. Asalkaaga horaa midgaan ahaa niyo. Ah, war jibirtina dhaafi niyo, ma rabna anaga inaan reerka ku fogaano, asxaab baan lanaha, fahmaysa? Afqorciyow, adigoo maanta nin Cali Saleebaanaan ahay, Cali Saleebaan.
Xamdi gala. Xamdi, soo dhow, soo kada Xamdi. Ah, sax.
Haddaba kaa hiidku waa kaa isku darqanaya Majeerteen.
Midgaan anaka waxaan u naqaanaa ciyaal Xamar markaan nahay qofka gacanta adag oo martida markay usoo martida aan waxba siinin.
Majeerteen. Maya, Midgaan waa cay inaad
Okay, yaa
Haa, waa caay wey.
Midgaan markiisa horeba waa cay.
Qofkaasaa midgaan dhahnaa annaka.
Qabiil maaha, qoomiyadna maahe. Calasha markaasaa loo kaftamayo inaad waa dad badan asxaabtayda habaa danqanaya soo noqo igula noqonaya.
Horta waa Cali Saleebaan dhalfada
Sariirta cidda saartay soo sooyey maa ka hadish.
Markay dhagayso
Naadeertaa waa Farxiyo Fiske.
Dhagayso niyow, markay noqoto ninkan meesha saara waan kugu soo celinayaa mar labaad. Markay noqoto Mubaarig iyo Farxiyo Fiska, ani ma dhibaan markaan ahay, Farxiyo Fiska i xigta, because Farxiyo Fiska waa curadka Hawiye. Inaad irliqo aamin, ana yaraanka Hawiye oo gargaarta Hawiyaan ahay, may fahatay? Ninkan waa nin u dhashay beesha reer Bin Xinif, waxay kasoo jeedaan asaliyan say sheegtaan waa Carab. Adiguna reer waxaa tahay Jabarti baa tahay, Carab baa tahay. Adigu inaad reerkaa labada yaa shaqa iguma laani, laakiin dalad Gabooyaa naga dhaxaysa. Ha, dalad Gabooye marka la noqdana, ha moodin inay Madhibaan keliya dalada Gabooye yihiin. Waan kugu soo celiyey Galgala raggan hadda kuu tirinayo.
Wallahi horta waa Galgala.
Ha.
Walaal maajo.
Siciid laba nin oo kasoo jeeda, maxaan dhahaa, Hawlo Qaasin. Ha, nimankii maxaa la dhahaa, reer Wardheere, nimankii maxaa la dhahayay Hawraarsame oo Mariixaanka gelayay, Habar Yaaqub, nimankii maxaa la dhahayay Golcadde ee Ogaadeenka gelayay, waxaasoo dhanba waa Gabooye, waana dalada Gabooye. Anaana boqortooyo hay hogaaminayay. Ani walaalkay soori buu i yiri, jirbuu dhulka ii dhigta, madaxuu iga salaaxay. Nin gargaartaha weya weeyaan, Soomaali hor istaagay, TVU ka hadlay. Ninkaas waa walaalkay, awogay baa khalad shalay sameeyey. Haddaba Hawiye aniga sinjiga nagama saarin, buugga taariikhda awoona nagama saarin. Afkay ka ahayd inay annaga awoyaasha isku dhacaan soo kala cadhoodaan. Walaalkay dib baan ula midoobayay. Ar walaalkaa dalada Gabooye midgaannimada kasoo saar, baastirka baastirka loo waay horena inoo wada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Daaroodka markii laga soo dego ciddaan ma jeerteen baridaba ma qaadi karaan. Hadda muudka gal.
Horta soo annaga nagu dulqabaysanin dee jiisi jiistu dhashay.
Ayakoo bari hadda muudka gala.
MJ Muud gala, please. Maxaa qaldan?
Ayakoo beri weyn guryaha noo joogaan waynan dhaleen ragsiyaasha waaye, runta sheegaynaaye. Muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Topic waxa saaran gabadhaana saaran.
Hadda muudka gala, topic waa ka hadlaynaaye.
Ha.